Taxanaheena Breaking Bad Season 1 qaybtiisa lixaad. Walter RV-gii ayuu gudaha usoo galay, inay wax isku qasan yihiin ayuuna arkay. Intuu fiirfiiriyey ayuu Pinkman ku dhahay, waxaan karintooda anay gaar ii tahay. Adna inaad gadgado ayaad qaabilsan tahay. Dan kama lihi qofka aad ka iibinayso. Inaan arkana ma rabo, inaan maqlana ma rabo. Adi ha kula soo xiriiraan, anna aan kuu kariyo. Hawshanna aniyo adi ayay naga dhexaysaa, anna kan aan la aqoon ayaan ahay, ma isku raacnay? Pinkman haa ayuu dhahay. Walterna wax kastoo dhaco dhiig dambe iyo foodo dambe inaan gala ma rabo ayuu ku dhahay. Kadib dhakhtarka ayuu u imaaday, isaga iyo bukaano badan ayaana faleebo la duray, daawadii ayaana u bilaabatay. Skyler okay maa tahay ayay ku dhahday. Haa ayuu isna ku dhahay. Iyana waan kula joogaa markay ku dhahday. Walter iska bax ayuu ku dhahay. Walter GR iskuulka kasii qaad. Skylerna markay faleebada ku dhammaato isoo wac ayay ku dhahday. Elliot mala hadashay jeegiisa ma arkina markay ku dhahdo. Walter haa, credit cardka ayaan ku shubay ayuu ku dhahay. Waana beentiis. Lacagtana isniin walba ayaa laga rabaa inay qayb qayb u bixiyaan. Walterna intuu jeeg qoray ayuu ku dhahay isniinta soo socota lacagtan ii dhig. Xiisadana wuxuu dhigay mercury fulmination, wuxuuna u sharxay marka ay qarxayso sida degdeg ah ay u dhacdo. Casharka intuu sii wadi waayey ayuu idinka akhrista ku dhahay. Suuliga ayuuna ku dhex matagay. Kii cagaf cagaftana caadi ma tahay ayuu ku dhahay. Walterna intuu dhadhaqday ayuu ku dhahay haa, waa mahadsan tahay Hugo. Skylerna miisaankiisa inuu lumo ayuu kusoo bilowday, balse hadda wuu ka fiican yahay. Kadibna Walter ayay ku dhahday markaa wax iga qarisid waxay ila noqotaa inaadan ii baahnayn gebi ahaanteyda. Habeenadan waa soo daadaa. Meeshaa ku maqan tahay isweydiiyaa waxna iima sheegtid. Tanna waxaad qoyskaaga ka qarinaysa maa jiro ayay ku dhahday. Walterna maya, laakiin mararka qaar inaan keli ahaado ayaan jeclahay oo aanan ka hadlin waxa dhacaya ayuu ku dhahay. Tanna keligaa markaad tahay waxaa samaysid ma ogaan karnaa ayay ku dhahday. Walterna isbuucii dhowr maalin inaan soo socod aado ayaan jeclahay, weliba shaqada kadib. Duurka ayaan xiiseeyaa, halkaas ayaana waqti kusoo qaataa ayuu ku dhahay. Maba oga inuu duurka meth ku kariyo. Waa kan Walter oo meth karinaya. Isagoo howsha wada ayuu tabardaro iyo cabur dareemaa. Orod ayuuna RV-ga uga soo baxay. Pinkmanna maxaa ku helay ayuu ku dhahay. Walterna neefta igu dhegtay, hawaan u baahanahay ayuu ku dhahay. Kadibna kursigan ayuu fadhiistay. Markuu xabadka furtay Pinkman dhibco ayuu xabadka Walter ku arkay. Goormee ii sheegay waxaa qabtid ayuu ku dhahay. Maxaa kuu sheegaa markuu Walter dhaho inaa kansar qabtid? See ku ogaatay ayuu dhahay Walter. Habaryartay ayaa sidaan oo kale loo baaray ee sambabada muu kaaga dhacay ayuu ku dhahay. Stagekeena maraysaa? Walterna stageka saddexaad ayuu dhahay. Pinkmanna markaas sambabadaada duleelo ayay yeesheen ayuu dhahay. Habaryartaasay noqotay markuu Walter dhahay. Pinkman way u dhimatay, 7 bilood ayayna la nooleed kansarka ayuu ku dhahay. Haddaana fahmay sababta shaqadan aad u bilowday, inaad qoyskaaga lacag uga dhimato ayaad rabtay soo maaha ayuu ku dhahay. Walterna dhib ma ku qabtaa ayuu ku dhahay. Maya ee karinta ma dhammaystiri kartaa ayuu dhahay Pinkman. Walterna adaa dhammaystiraya, xirfadaa leeyahay sooma dhihi jirin ayuu ku dhahay. Intuu maaskiga u tuuray ayuu ku dhahay cab hawsha, wixii su'aal ahna intaan kuu fadhiyaya isoo weydii. Pinkmanna marka dambe baraf madaxa saaro timaha yaysan kaa daadanin ayuu ku dhahaa. Kadibna hawsha ayuu galay. Frank oo waddada taagan Hank ayaa u imaada, maaskigii ayuu ku wareejiyey. Hankina meeshii laga soo gaday ayuu fiiriyey. Walt iskuulkiisa ayaa gatay, anaana ka wardoonaya ayuu dhahay. Pinkmanna wuxuu bilaabay inuu kiskis u iibiyo meestii ay hadda soo kariyeen. Kuwa qaar goobtooda shaqada ayuu ugu geeyaa. Kadibna meeshuu Walter uga tegay ayuu ugu imaadaa. Waa soo daaday markuu ku dhahay Pinkman mobile cusub ayuu u keenay, lacagtiisana wuu siiyey. Walterna meeqa waayo ayuu ku dhahay. Pinkmanna 2600, $25 mobilka ahna iska jar. Kistaas le maa gaday, intii kale aaway ma cabtay ayuu dhahaa Walter. Pinkmanna waxaasoo dhan markaa hal habeen gadaya doolshima u malaysay ayuu ku dhahay. Walterna waxaan ku shaqayn kara ma ahan, sharciga ayaan jibinoyaa, halistaa galooyana uma qalanto kistan ayuu dhahaa. Waxaanba u malaynayay inaad maanta wax kale kari igu dhahayso. Pinkmanna wax karis le taqaanaya, sida wax loo iibiyo ma wax ka ogtahay ayuu ku dhahay. Walterna alaabteena inaan jumlo ku bixino ayaan rabnaaye, maxaa xal ah ayuu ku dhahaa. Pinkmanna qof nagala wareegaya maa ka wadaa ayuu ku dhahay. Walterna haa ee qof saasa ma taqaana ayuu ku dhahay. Pinkmanna waan aqaanay laakiin adaa dilay ayuu ku dhahaa. Crazy Eight booskiisa ayaa la wareegay markuu Walter dhaho. Pinkmanna mid Tuco la dhaho ayaa la wareegay ayuu ku dhahay. Walterna baxay Tuco la soo heshii ayuu ku dhahay. Pinkman intaa u tagmaa dhahaa mudane meth ma iga gadane ayuu ku dhahay. Walterna haa ayuu ku dhahay. Pinkmanna oojiyadan say u shaqeeyaan ma taqaanid. Tuco waddooyinka uu iga level sareeyaa. Ganacsina nama dhex mari karo iyadoo qof uu isaga yaqaano uusan igu xirin ayuu dhahay. Walterna Crazy Eight yaa ku baray ayuu ku dhahay. Emilio isagaana isnaqaanay ayuu dhahay Pinkman. Tuco iyo kuwa ka waaweynna arrinkooda waa halis. Lacag waan helaynaaye degdega jooji ayuu dhahaa. Walterna waxaan lacag maahan ayuu ku qayliyaa. Kadib isbitaalka ayuu kusoo laabtay, daawada ayaana la duray. Kadib jeeg kale ayuu qoray, isniinta dambe ii dhig ayuu ku dhahay. Mar kale ayuu suuliga kuma tagay. Hugona iskuulka nadaafadiisa ayuu qaabilsan yahay. Walter ayuuna xanjo siiyey. Kadib fasalkii ayuu kusoo laabtay, tabardaro ayuuna dareemayey.
Tan oo u imaatayna xaalkiisa ayay ka wareysataa. Kadibna in qof uu soo booqday ayay u sheegtaa. Henka ayuuna ahaa, maaskigii inuu wax ka weydiiyo ayuuna ugu imaaday. Walterna wejigiisa ma tuso, wuu iska qarqariyaa. Henkina maaskiga intuu soo saaray ayuu ku dhahay, ma taqaanaa maskigan? Walterna maya ayuu dhahay. Hankina meetha lagu kariyey, meel magaalada 40 meel u jirta ayaana kasoo helnay ayuu ku dhahay. Walterna se inta looga qaaday ayuu ku dhahay. Hankina adaa barabaa inaa iga dabageysid ayuu ku dhahay. Kadibna kaydka iskuulka isoo tus ayuu ku dhahay. Alaabtii ku jirtay waraaq ay ku qoran tahay ayuu soo qaatay. Furaha kaydkana Walter ayaa haystay. Aniya maamulaha oo keliya ayaa furaha haysana ayuuna ku dhahay. Ardadana markii lagu dhahay furo ma haystaan ayuu ku dhahay. Kadib maaskiyada meesha yaala ayuu tiriyaa. Waraaqada 8 ayaa ku qoran, intana 6 ayaa taalla, iyo kan aan aniga wadee kan kale aaway ayuu ku dhahay. Kadibna wuxuu sii fiirfiiriyaa kuwa lagu kariyo kiimikooyinka. Kan hadday helaan kuwa wax karinayo, wax badanay soo saari karaan ayuu si kaftan ah u dhahay Hank. Kadib moobilka Walter oo lasoo wacayay ayuu la hadal ku dhahaa. Markuu qabtayna Pinkman ayuu ahaa. Waxaan helay qof tuugoo yaqaana oo ii geyn kara. Saaxiibka Skinny B ayay is yaqaanaan ayuu Walter ku dhahay. Walterna si maldahan ayuu ula hadlay si Hank uusan uga shakin. Pinkmanna qayb ayaan hore usoo qaaday waana u socdaa ee iga warhay ayuu ku dhahay. Hankna meeshaan dad kale ka kaluumaysanooyay indhaha fur ayuu Walter ku dhahay. Kanna markuu dhismaha Tuugo geli rabay waa laga celiyey. Kor ha lagaa soo fasaxo ee kaamirada isku aadi ayaa lagu dhahay. Pinkmanna meeshan waan iskaga tegaynaa ayuu dhahay, balse gudaha inay galaan waa loo oggolaaday, kor ayayna fuulaan. Kuwan ayaa haddana inta ku qabta wayna baaraan. Meth oo keliya ayaa laga helay Pinkman, kadibna waa la siiyaa. Xafiiska Tuugo ayay soo galaan. Kan inuu salaamo ayuu rabay balse waa la buusay. Ninkan adimaa wado ayuu ku dhahay. Skinnyna haa ayuu ku dhahay. Waxaa wada keen ayuu ku dhahay. Pinkmanna wuu ku wareejiyey. Tuukona intuu mid ka soo saaro ayuu burburiyaa. Mindida intuu kusoo qaado ayuuna ku dhahaa Pinkman sanka ka qaado. Pinkmanna askari mihi ayuu ku dhahaa. Tuugona wuu ku qasbay. Pinkmanna wuu qaatay. Tuugona markuu tijaabiyey wuu ka helay. Ila heshii ayuuna ku dhahay, meeqaa ku rabtaa? Halkii pound $3,500 ayaan ku rabaa ayuu dhahaa Pinkman. Tuugona wuu cabiraa inta pound uu yahay si uu u ogaado. Kadibna iska bax ayuu ku dhahay. Pinkmanna lacagta aaway ayuu ku dhahay. Waa heley ee bax ayaa lagu dhahay. Pinkmanna inaa iska baxo maa rabtaa ayuu ku dhahay. Tuugona ima aaminaysid miyaa ayuu ku dhahay. Pinkmanna saas kama wado. Qaabkan wax uma gadano ayuu ku dhahay. Tuugona markuu xanaaqay Pinkman Skinny ayuu ku dhahay. Lacagta hadduu ku siinaa soo ima dhehayn. Tuugona markuu midida miiska ka taagay, Pinkman meestiisa ayuu la orday. Kuwan ayaa qabtay. Tuugona meth nadiif ayaa ii keentay. Lacagtana isla haddaa rabtaa mooho ayuu ku dhahay. Kanna meestii ayuu ka qaaday. Kadibna lacag badan ayuu xaggan ka buuxiyaa. Pinkman in la siin rabo ayuu u maleynayay. Markuu ka qaado isdhahayna Tuugo wuu ku dhuftaa. Kadibna si daran ayuu u garaacaa ilaa uu dhiig kama tago. Aagan anaa mas'uulka ah, amarkayga oo keliya ayaana ka soconaya ayuuna ku dhahay. Hankana Hugo ayuu u imaaday. Walter iyo canugiisana Hugo oo la xiraya ayay arkaan. Kaas Hanka mooho ayuu dhahaa Walter Jr. Iskuulkoo dhan ayaana la yaabanaa sababta Hugo loo xirayo. Walterna fariin codeed ayuu Pinkman u reebaa, maba oga in la garaacay. Inta ayay turub ku ciyaaraan, kadibna Walter xaaladiisa ayay weydiiyaan. Markay turubka bilaabeen, Walter Jr. Hank ayuu ku dhahaa, Hugo maxaa u xirtay? Tuhun soo galay dartiisa ayaa loo xiray. Waxaana looga shakisan yahay inuu isaga qaaday maaskigii maqnaa, maadaama meesha laga helay lagu arkay lug weyn oo ah tan cagafta. Skylerna nin noocaasasuu iskuulka uga shaqaynayay ayay dhahday. Walterna Hugo tuug ilama eka ayuu ku dhahay. Hankana Hugo horey ayaa mar loo xiray, haddana waa la baaraa, haddii wax lagu waayana waa lasoo daynaa ayuu ku dhahay. Kadib Walter markuu qubaysanayay wuxuu arkaa in tintiisa ay daadanayso. Markuu soo baxayna Pinkman ayuu wacay, Skinny B ayaana ka qabtay. Yaa tahay Pinkmana rabeeyey ayuu dhahaa Walter. In la garaacay ayuu u sheegaa oo uu isbitaal jiifo. Isbitaalka ayuu ugu tegey. Pinkman oo aan miir lahayn ayuuna arkay. Skinnyna adi waaye miyaa ayuu ku dhahay. Walterna haa ayuu ku dhahay. See wax u dhaceen markuu weydiiyeyna, Skinny Tugo ayaa saan u galay. Wuxuu watayna wuu ka soo reebtay ee adi magacaa ayuu ku dhahay. Walterna Heisenberg ayaa lay dhahaa ayuu ku dhahay. Magacaas ayuuna ku suuq geli rabaa. Tugo wax iiga sheeg ayuu Skinny ku dhahay. Guriga markuu kusoo laabtayna kaniiniyaashii tirada badnaa ayuu cabay. Kadibna madaxiisa inuu babanaanaaday markuu arkay gebi ahaan wuu iska xeeray. Subaxii Skyler way ka naxdaa. Walter Jr na wuu ku qoslay inuu aabihiisa madaxa xeertay. Basaa daysatay ayuu ku dhahay. Kadib wuxuu hor imaaday meeshuu Tugo degnaa. Intuu bacdan soo qaaday ayuuna dhankiisa soo aaday. Markuu kan u imaadayna Tugo inaan la hadlaan rabaa. Anoo la hadlayna inta kama tegayay ayuu ku dhahay. Kaamirada ayuu isku aadiyey. Kadibna gudaha ayuu usoo gudbay. Kuwanna way baareen. Bacduu watay ayuu ka qaaday. Tugo ayaana loo keenay. Walterna wuu usoo galay. Tugo magacaa ayuu ku dhahay. Walterna Heisenberg ayuu ku dhahay. Tugona fariiso ayuu ku dhahay. Walterna inaan inta ku daaha ma rabo. Haye soo hadal waxaa rabta ii sheeg ayuu dhahay Tugo.
$50,000 ayaan rabaa, ayuu dhahay Walter. Tuugona wuu ku qoslay. Meestaa xaday lacagteeda. Dhaawaca aad Pinkman u geysatay daaweyntiisa waaye, ayuu dhahay Walter. Tuugona intuu sigaarka carabkiisa ku damiyo ayuu ku dhahay, canugaas aabihiisa maa tahay? Mid i fahansii, meth ayaan kaa xaday, canugna waan kaa garaacay, adna meth dheeriya inta soo qaaday ayaad ii keentay, ayuu ku dhahay, wuuna ku qoslay. Walterna midaa kaa qaldan, ayuu ku dhahay, tan aan kuu keenay meth maaha. Dhulka ayuuna xoog ugu dhuftaa, meesha oo dhan ayaana isla qaraxdaa, muraayadaha ayaana daataa, kuwii bannaanka joogay ayayna saameyntaas gaartaa. Kuwanna markay soo istaageen oo ay baskoolad ku qabteen, Walter intuu bacdii gacanta ku dhigay ayuu ku dhahaa, kulli ma qarxiyaa mise lacagteeda ayaad i siinaysaan? Tuugona waad iga adkaatay, lacagtaadana waan ku siinayaa, ayuu ku dhahay. Methtii uu canuga ii keenayna mar hore ayaan suuqa geliyey, ee isbuuca dambe in kale ii keen, lacagtana isla markii waan dhiibayaay, ayuu ku dhahay. Walterna lacagta ayuu qaatay. Tuugona waxaa qarxisay maxay ahaayeen, ayuu dhahaa. Flaminated mercury waaye, ayuu dhahay Walter. Walterna isagoo lacagtiisa wata ayuu soo baxay. Gaangiskana meesha ayay kasoo war dooneen. Isna gaarigiisa ayuu ku soo laabtay, lacagta ayuuna hubsaday, wuuna dhaqaajiyey. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 1, halkaas ayaad ka daawan kartaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga iigu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.